Iga siisaan.
Hay, adna qola maata.
Anugu Daraawiishtu baanu nahay, miyana hadli karin?
Haya, Habar Yoonis baan u yeedhay, iska daa.
Habar Yoonisa.
Haya. Marka isma qabtaan, may dhicin.
Liibaan oo adaa wata kiiska, ma Habar Yoonis oo dhan baa ku jirta, ma Habar Yoonis Galbeed oo qura, ma waxa weeye Muuse Cabdalla qura? Bal kiiska libaash kala yaryaree.
Maya, lama baahnaa galbeed iyo bari loo kala saaraya. Habar Yoonis baa loo baahan yahay.
Aan aamus, aamusa, miyuu dalka.
Waayo.
Afkaas sawir miyuu gal.
Ugu hooseey weeye, naga rog ama mudgeli.
Horta ma laha. Axmed Faarax iyo Faarax Cabdillah Burcadda degadani cadaab alqabri ma laha. Naalaye Axmed cadaab alqabri ma laha. Ogaadeen reer Cabdillah cadaab alqabri ma laha. Ciidagalay walaalayihiin cadaab alqabri ma laha. Somaliland cadaab alqabri ma laha. Toddobada reer Sheekh Isxaaq cadaab alqabri ma laha. Diibaana cadaab alqabri ma laha. Maxaynu cadaab alqabri haddaba ku yeelan weyne? Hayga soo gelina, mute gala. Habar Jeclo waxaa Biciido waxaa la jaar noqday Habar Lamaan oo Sacad Yoonisa oo aan isqabanaynin, dadka isugu tegaysa, hasha geela cuntaa cabaada, dadka weeraraysa, barooranaysa. Gadaal baan ka ogaada, yacni dulmigan Biciido ka galaan weligay saamaxay. Ilmo Biciida iyo nin dhinta iyo nin nool iyo inta meesha joogta cadaab alqabri ma laha oo wallaahi. Naalaye Axmedkii meesha fadhiyeyna cadaab alqabri ma laha, oo waayo Gadhweyn bay la jaariyey oo Habar Yoonisa. Reer Cabdillaha dusha sare fadhiyana cadaab alqabri ma laha, waayo Habar Yoonis bay daris leeyihiin. Faarax Cabdille iyo Maxamed Abakorka Burcad deganna cadaab alqabri ma laha. Ilaa maanta 90-kii gawaadhidooda ka qaadanayeen, buqbuq dhinacyada u jiidayeen, lama cadaabiyo, cadaab alqabri ma laha. Ciidagaloo la dhashayna cadaab alqabri ma laha. Waxaaba dee Ilaahay kaga saamaxayaba la dhalashada uu la dhashay Habar Yoonis. Somalilandna cadaab alqabri ma laha. Laba jeer bay Habar Yoonis inagu soo toosto. Midna waa 94-kii weyna gubtay oo 2000 oo wiil baa dhintay. Midna waa shalay oo Isaaq baa kala tegey, 13 askaraa dhintay, Lascaanood baa duntay, afartii koonaad dalka degay. Calanka Jamhuuriyadda Somalilandna cadaab alqabri ma laha iyo ciiddii iyo calanka bay Habar Yoonis baa ku dhex nool. Muuse Bixi baa kursi doonay, waxaasi ma dhicin. Siiraayaa kursi doonay, balaayadaasi ma dhicin. Daahir Yaalaa kursi doonay, waxaasi ma dhicin. Haddaba fiirsada, Somaliland iyo calanka iyo ciiduna cadaab alqabri ma laha. Waxaa Ilaahay ku dhaafaya Habar Yoonis baa ku dhex nool qaranka iyo ciidii iyo caranka. Ciidagalana cadaab alqabri ma laha. 94-kii bay raaceen oo 2000 oo wiil bay ka dileen, magaaladooduna way ka qaxiyeen, Abakor iyo Toon iyo balaayo meelay geeyeen. Markii dambena way soo weydaarteen oo Cigaal bay la heshiiyeen, Cirsi Cismaan. Cadaab alqabri ma laha. Haddaa maqlaysaa, nesha geela cunto markaa doona dambana kaa horeysa. Cadaab alqabri ma laha. Liibaano cadaab alqabri ma laho. 13 sano ayuu koob malaba afka kaga shubay. Wankii barida weynaa ee u cid subagiisuna afkuu kaga shubay, ummadda kalena afkuu kaga shubay. Maqaaxidaad fadhiisatana inaan ka yaraa Ciidagala waxay isku haystaa waa nin waalan Liibaan. Labadii hablood ee meel imaadana waxay dhahaan khasbi ninkii sicibay ninka waalan. Caaqiladooduna way soo caayeen. In afkaaba wasiirkooguna wuxuu igu yidhi 8000 baad wadatee, maxaad la buuqaysaa? Haddii caawa laga soo saari kara waan ka soo saari lahay. Haddaba fiirso, Kaah lix baa isugu kay tegey, hodhaalka Shiraaqla la yidhahna toddoba isugu kay tegey, gurigana saddex baan isku feerna. Odaygii xunaa dhaqanka ma dheer tahay ee islaantii yarayda cambahayda meesha fadhidayna waxay tiri garabka qabsan Liibaan. Jaamacna garabkan igu dhegay, Cabdina feer bii la dhacay. Liibaana cadaabal qabri ma laha, waayo 13 sano cimrigayga ee sida Etoobiyaan ka gooyo ayaan ka gooyey. 53 baana saaka, saddex iyo waxaan ahay 40. Markaad 53 ka jartay misaan 40 jir baan. 13 sano cimrigaygiya ayaan ka jira. Am 40 years old. Eg, 40 years old ayaan ka jaray. Aniguna cadaaba qabri maliyo, cimrigayga baaban dib u soo gura. 13 sano Habar Yoonis la socotay. Haddaba Habar Yoonis beerkabay ka baxdo Habar Jeclo uma ogoloo la derisaa oo la tuuray. Hadday tuuraan oy dooxa ku tuuraan way soo qaadanayaan. Ciidagaloy la dhasheenna beerkabaa uma ogola inay xidhaan oo iyadana way tuurayaan.
Naalaye Axmed hadday ku tuuraan Ceerigaaba, beer kabaa uma ogola. Daaroodka la deriskiisa dhaleen, Warsangeligu beer kabaa uma ogola, Habar Jeclo beer kabaa uma ogola. Midna ha ogaada, Warsangeli iyo Habar Yunis is haysta haddaad aragtay, Habar Yunis baa gardaran. Ilaa dardaaran weynta ifka la joogay. Haddaad aragto Naalaye Axmed iyo Habar Yunis is haysatana, war Naalaye Axmed raaca, cadaab mudane, ilaa qabri baa ku sugayo, qiyaama kaa dambeeya. Haddaad aragto nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Yunis is haysana, ka Habar Jeclaa ayaa laga gardaraya, kaa raac. Haddii kale naaraad mudanaysa, cadaabaad gelaysaa. Haddaad ciida galatay oohin kuula soo galaanna, waryaan cadaab ha ku mudanin. Walaalkaa meeshuu ku socda ha u raacin oo gardarraa ku raacina, dibu joogso. Dale dardaaran waa inta ifka la joogay. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya, reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa afar jeer bay Habar Yunis u hiidiyeen. Axmed Siiraan yaa u tegey, waxay dhahdeen: "Habar Jeclay, doqonnimo idinkumaanaan ogey, maanagaa cod naga doonaysaan? Shalay anoo ciidagalaabaa u keenay." Afar jeer bay Habar Jeclo hiilisay. Inankii komishankaa noo hiiliyey, xeerkii buurta Gacan Libaax baa noo hiiliyey, isbahaysigiina Xaashaa noo hiiliyey, codkii Habar Jeclona waa noo hiiliyey. Aayar Habar Jeclaanoo taagan oo codka uga soo qaada u beryayo 13 sano idaacada Habar Jecla kala hadlayay, ayran Habar Jecla way baqato iyo duruuf baa ka liftay iyo fataxun maxay wadatay. Marka reerkaasi cadaab ma leeyi, yaase gardaran? Dowladdiina inta la yidhi labada yaaca, Habar Jecla jeegaan bay naga doonaysaa. Reerkaasi cadaab ma leeyi? Isaaq baan u bandhigaya, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baan u bandhigaya. Habar Jeclo Ilaahay ma cadaabaya? Walaalayaal, ma cadaab maad leeyihin? Idin kala weydiiyey ilaa Liibaan erey beena iskama yidhaahday oo professor yar oo dhuuban oo doqonaanaya. Dee qofkii iga caqli liito, bal xataa kii iga sii doqonsan maba isli qofka kaa doqonsane. War ninka ugu fariidsana Habar Jeclo cadaab ma qabri ma leedo? 200 oo sanona may aaminin baan ku yidhi. Ma leeda? Idinkaan idin weydiiyey. Ciidagale afar jeer ha iga soo gelinaya miyuub gala. Ciidagale afar jeer buu dhacay. Afartii jeer uu Ciidagala dhacay, Habar Yunis way daawanaysa. Haddaba fiirso, Cabdiraxmaan baa guddoomiye baarlamaana ka dhigeen oo Faysal baa keenay, xisbigaa laga sharaxay. Habeen ina yaroo reer Guuleeda baarlamaanka kamuu shaqaalaysiin, isagoo intaa la ogiyey wixii dhacay la ogiyey, uu Faysal dhabarka ka jabiyey, xisbi ka dul samaystuu, garabkiisa oo dhan soo kaxaystay, ayuu Ciidagala raacu, Liibaan raacay. 94-na 2000 oo wiil iyo Hargeysaa duntay. Haddana intay wixiiba wada dhiibeen ayay maanta dhiibeen. Maantana waxaa la leeyahay inaan Habar Jeclo reer Raagaa ayaa meesha noo fadhiyaya. Sawirkayna moogana dadka waa lagu qabsadaa, tuura la yidhaa ina afkaab saarta. Ciidagala cadaabulqabri ma leeyahy? Qofkii hadlana waxaa la yidhahdaa sida anigoo kale 8000 baad wadatay, maxaad wadatay? Ilmaad reer cadaabalqabri Ciidagala ma leeyahy? Maya. Dambigiisiiba walaalkiiba u xambaaray. Hayaa taa u fiirsada. Intii aan idiin sheegayba run ma noqoto. Yaa beena? Waa kuwa ay maqlaya Habar Yoonis oo dhan ay maqlayse. Ereyga been aniga ii sheega. Sidaa darteed baan idinku yidhi, Isaaqow, haddaad aragtaan walaalahayoo qaylinaya, cidday ka qaylinayaanba iyagaa ka gardaranay, walaalayaal noo qabta. Ciidagalowna haddaa aragtaan walaalkiina idinka yar, waa qalqaali, waa fidmowade. Khibraddaana Xaaji Cabdi waraystoo la dhintay, Liibaana caawa godkuu la gelaya. Haddaad aragtaan nin Habar Yoonisa iyo nin Habar Jeclaa, ka Habar Yoonis baa gardarane, fadhiisiya. Anaa idin leh, yacni waanad khibrad. Haddaad aragto Daarood, Ismaaciil iyo Hawiye iyo Habar Yoonis oo murmayana, wallaahi ka Habar Yoonis baa gardaran. Miyaan goobtaa joogaa? Wallaahi ka Habar Yoonis baa gardaran. Haddaba fiirsada, isma qabanayaan, iskama qabanayaan. War qolada Habar Jecle maxaynu ku eryanaynaa? Ma qabanayaan. War ummadday deriska maxaynu ku eryanaynaa? Isma qabanayaan. War walaalkay maxaynu ku eryanaynaa? Isma qabanayaan. Habar Yoonis Liibaan bay ka garbixi weyday, qabiilkay ka garbaxaysaa. Waayo Habar Jecla inay bilaa cadaab tahay. Anaa idhi war kala hadha, war sawirka Jaamic Gaabush iska dhiga, war waa aqoon-yahan iska daaya, war waa nin waalan iska daaya, waar iga soo garbaxa, life baan galay, war aniga Jaamacna kala qabta. Way socotaa un bug bug bug. Reerka Liibaan ka garbixi waayo 13 sano iyaga ka mid ahaa, ilmaadeeryaa ka garbaxaya ka baxsan mooyaane. Habar Jeclooy, ilmaadeerayaalow, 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 waxbaa idin helay, waxbaa idin helay. Iyo salaatul istiqraare Ilaahay u tukada, waxaad tirahdaan: "Ilaahu dariska iyaga naga ammaan geli." Waxbaa idin haystaa Somaliland, waxbaa haystay. Salaada loo tukado. Subaxan saaka ictiraaf laga sheekaynayo, dekadid baa la qarxinaya, dagaalaan ku jirnaa. Meelay Habaryani joogto balaayo lagama waayo. Idinkuna ictiraaf baa ku sheekaynaysa. Weerar iyo dekado iyo civil war inaynu gallo waa suurtagalo. Bal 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 bal, Balaayo ina daba dhigay? Xataa ictiraaf bilaa buuqa hadday keenaan, maxaa bax bilaa buuqa? Maxaa inaga balaayo un ina dhex dhigay inaan Habar Yoonis aragto? Anna ninka lugeeyey balaayo lugahayga ku doontay buulkeedii ugu tegay baan ahaa. Ninka lugeeyey ee balaayo buulkeedii ugu tegay baan ahaa. Intaasoo qodob Habar Yoonis been baan idinkaga sheegay.
Caaqil Liibano, laba kelmadood baan doonaya inaan ku idhaahdo adiga.
Maya caaqil, waa runtaada.
Gawdhe.
Intaas been baa.
Maya, intuba waa
Oo laba kelmadood.
Halow, halow. Halow, war ma lay maqlaa aniga, caaqil?
Caaqilow, laba kelmadood baan ku odhanaya inaad ariikaadi. Waxaan Liibaan horta ku odhanayaa, idaacadaadu waa idaacad af weyn, codkaaguna meel dheer buu gaadhaa, go'aankana adaa iskale. Gawdhe. Idaacadaadani waa idaacad waxa weeye Liibaanow, idaacadaadu way af weyn taho, codkaaguna meel dheer buu gaadhaa. Maqal. Hal baan ku odhanayaa, laakiin go'aanka adaygaa iskale. Horta shalay toole Muuse Biixi dee waad ku karkarinaysayoo koobkaas anu Sacad Muusana.
Haa, idinku koobka nimka macaanan idiin daray siduu yahay?
Waxa weeyaan horta waad koobkii waad waday oo waad cabto, waanu arkaynay oo dee markhaati baanu ahay. Mid baa jirta imikana waa adiganoo koobkii ciraad u dhiibtay haddana.
Habar Yoonis maxay tiraa Liibaan imika? Bal iga waran meelaha markaad ku aragto.
Horta niyow, markaas dee Habar Yoonis kolley waxa weeyaan idaacadaadu meel walba way gelaysaa, guri walba way joogtaa, ma garatay? Dadku way maqlayaan.
Waan ogayahay.
Waxa weeyaan dee qabashadaada iyo waxaad saluugtay unbaa la isweydiinayaa. Ninkaa odayga caaqilkii maxaa bedelay xisbigiisa iyo dee.
Waxba muu sheegin kaas, Habar Yoonis buu ahaa. Maxaa?
Haddee Cabdiraxmaan Imaan.
Ayuu kusoo qoray.
Waad Liibaano, aad baan ku salaamaya in adeer.
Aad baan kaa qaaday.
Waa nin Cabdi Ciisa in adeer. Laba midun baan doonaya inaan halkan ka sheego. Horta waxa weeyaan anigu reer Qadar baan oo in badan baad halkaa dee noogu timi adigoo burka lulaya iyo bukoorada oo
Maxay tirahdaa in Habar Yoonis aad la joogtaa? Maxay tiraa horta?
Habar Yoonis dee, Habar Yoonis anigu maan maqal waxay kaa sheegayso. Adiga Liibaan ahaan ay kaa sheegaysay badankoodu iyagaabay adaabay ku taageersan yihiinoo, laakiin dee niyo wixii aad shubi jirtay iyo midnimadii inaad kor uga baxdo mooyaane, inaad maanta dee falafalad u kala qaaday.
Ay dhalay, ay dhalay. Kaasina wuxuu ahaa cire ku yara waa adeeriyey. Waay inoo wad. Anigu falar iyo cidaan kala qaadaya ma jirtay. Reer Habar Yoonis laydhaan anigu watay, anaa xambaarsanaa, annagaa iswadanay, annagaa kala baxayna. Hooyadayna waxay tiri samada ha isla tagaan, samadii baan isla joognaa. Salama cid baan uga wakiishay inaan u tegayo, saakana cid baan uga ashkatooday dagaalkooda. Waa Liibaan iyo Habar Yoonis samada isula baxaya.
Maya, waa sidaa caaqil, waa sidaa.
Ayay dhalunbaa markaa soo dhex gala.
Ha, maya, wuxuu ahaa uu yaro cadhaysnaayo, waa xag.
Waan arkayo u caraysnay xaggaan ku ahaa.
Haa. Marka caaqil, wallaahi waxaad sheegtay waa run, waa la kululaaday, maha cirkaa la marayaa, laakiin anigu maan kululaaninoo waan ku farxay oo midhmidhkii maalintii ku raacay aad xidhnayd ayaan ahay oo markan qolkaa caaqil Maxamed aan Maxamed isugu tagnay dhowr hablood iyo aniga iyo in yar kulli hareerahay nagaga wada qaylinayeen wixii social media ku jiray Habar Yoonis. Marka maanta inaad kululayso waan ku farxaa, waana ku diirsadaa. Marka caaqil ku socalay, waa la kululaada. Liibaan miyuu waashay? Liibaan maxaa talow ku dhacay caaqilkii? Caaqilkii maxaa ku dhacay? Ma dhagaysan karno, waan ka cararaynaa. Ha cararina, suga baan idhahdaa, suga, laysma gaarin weli, sugay, laysma gaarin weli. Ay imika inoo soo saareen, maaragtay, laysma gaarin weli, waa lagu soconayaa, suga baan idhi.
Laakiin reerka Habar Yoonis waxaad leedahay hiidku waa gaadhay.
Alla miyuu gaadhay caaqil? Ma seexdaan. Weliba reerkii reer Samataro waa ka adkaysi badnaayeen iyo reerkii Sacad Muuse. Idaacadda 7 sannadood, wallaahi 7-daa sannadood hal habeen kamaan maqnayn. Intaaba waxaan ku ahay oo de waan kula socdo, waan ku dhegaysanay.
Intaa horta su'aal baan ku weydiinay. Intaa miyaad aragtay Liibaan oo erge loo gelayo oo Garxajis wax ka sheegaya oo reer kala guraya oo hadlaya? Weligaa ma aragtay?
Maya, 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 wallaahi weligay ma arag Liibaano, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaabi reerku inay soo caayaan oo aflagaadeeyaan oo isugu kay tagaan oo hudheelada igu weeraraan oo qabyaalad socdaan, dee hala yaabin, jacayl bilaa shuruudaan siiyey.
Jacayl bilaa shuruudaad siisay, waa runtaa, waa runtaada oo intaas xusbiga maalinba mid baa cadhoonayay, maalinba mid baa ka baxayay, oday baa naga dhacayay, suldaan baa naga dhacayay, cid walbaa dhacaysay. Hal habeen maad baaqanin, hal habeen kamaad maqnaanin.
Maalin hadday odhan lahaayeen Liibaan hala soo daydo, dabeecadayda baran lahaayeen, imay xidheen, jeel imay geeyeen, iskumay kay tageen.
That is true, that is true. Laakiin inay ku bartaan imika waa rabaa caaqil. Ku yara wad, ku yara wad. Bal horta sanadna hala gaadhe. Ku sacaalay ha kululaadaan. Waayo shalay bay aniga iga nixiyeen oo iga oohiyeeno. Wallaahi dhakhtar baan galay maalintii ay ku xidheen. Dhakhtar baan galay anigoo xaamilo foola. Aniga inan kaloo reer Xuseeniba. Dhakhtar baan wallaahi labadayaduba galnay. Dhiikar deg degaa nagu soo boodi gaadhay.
Aan ka
Marka waxaan leeyahay ku soco intii maalintii markaa ay naga nixiyeen, ku soco baan leeyahay, ku soco. Marka imika anigu waan qoslaa, wallahi waa farxaa, waa ku dirsadaa, waayo Liibaan ha arkaan, ha isbartaan, waan rabaa inay isbartaan.
Waay, haddii cala laba aanu aniga reerka
Laakiin reerku adkaysi male, reerkaygu adkaysi ma laho. Durbaba cabaadkoodii baa is yeedhay. Waxaan imika layssuga baan idhahdaa, weli bil may gaadhin.
Horta hal qodob baan doonaya inay kasoo dhex baxdo cala laba mustaqbalka maca kursiganba maaha dee Habar Yunis haddaanu aakhirka xataa heshiino, ma kulanta inay Liibaan ayaro si yaro kaftanaa doqonnimo ula iman doonaan?
Maya, isma lihi.
Bes hadaa.
Isma lihi, wallahi isma lihi. Waayo hadda yar iyo weyn, caaqilkii maxaa ku dhacay? Oo caaqilkii miyuu waashay? Oo de waana xanuujinaya reerka inuu kala guro. Ma reerka ma idinkaa kala guray baan idhi. Wax kala guray Ciro. Reerka Liibaan ma kala gurin, reerka Ciraa kala guray. Ciraa la dagaalamay, Ciraa dagaal inala galay, waanu soo halganay. Waa adigii ogaa Cidagal oo dhan baa xusbigii baa loo cunay Daawud Garxajis. Rag iyo dumar wixii hadlaya, shaashadaha hadlaya, reerkaygu hadalkaba ma yaqaanaan. Wixii hadlaya ee qaylinaya ee dadka soo dhaweynaya ee shirarka u galaya ee wax walba uga soo qaaday, dee reerkaa Daawud Garxajis bay ahayd. Marka Cira maalintuu sidaa u yimiday, anigu waxaan u arkaa nin dagaal la galay Garxajis nimadii. Marka dad badan iminka waxay moodayaan in Liibaan kala guray. Liibaan ma kala guray, Cira kala guray, Cira kala guray. Isagaa yidhi waan ka kaaftoomay Garxajisnimadii maalintuu yimiday kursiga. Wasiirkii arrimaha dibad, wasiirka duulistii hawada, horta anigu maalintii ugu horreysay xukuumadda soo wasiirka duulistii hawada uu meesha ka saaray baaban anigu taa iskaba soo dhaaf. Dagaal weyn buu la galay, ina moogu dagaal la galay, adigu dagaal kula galay cid wala oo kasta.
Cumar Sayid baa fadhiyey inuu reerkiisa ka dhiibaamay.
Yes, waa inuu xisbigiina waa inuu shuruud la-aan loo soo wareejiyaa. Xisbigiina waa in lasoo wareejiya. Xisbiga la-aantii wax soconaya ma jirto. Marka reerkayga waxaan leeyahay, Garxajisnimada raadinaysaan Ciro ku noqda, soo weydiiya Ciro halku kaga warramo.
Landheere la tala.
Haye walaalo, waxaan kuu gelayaa khayr badanna waan kuu rajeynaya.
Intiina kale idinama.
Haye caaqil noolo, way wada joogaana soo qabta.
Waay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam. Adiguna soo dhawow. Adna Habar Yunis maata? Salaame.
Waan dhawayaa. Yaa.
Adna qola maata?
In adeerta naa kaliishiiya baanay. Cida kala yare.
Haa, waa bahdeylo, soo dhawow.
Adeer waan dhaway, horta Allaha ku xifdiyo. Markii hore
Asxaabta Habar Yunis aad leedahay maxay dhahdaan iminka? Ma barteen kulaylkaygii?
Malaha Cidagala ma aha, waayo waa Cidagala yare de, waayo anigu weligay Cidagala yare maan maqal, Cidagala weyne mooyaane. Waa su-aalaha social media imika ina soo galay.
Mabaan maqlaynba waxay tiri.
Wallaahi naaga Cidagalaayo bahdi loo reer Cabdulaahi Ismaaciil Cumar Dooladeerigii baanay.
Waxaa tiraa waa saldanadii Ciidagala dheh, waa boqortooyadii dheh, ereyada isticmaal.
Waan kuu taagan adeero.
Haa. Waay, aad baad u mahadsantahay.
Wallaahi adeere, horta Ilaahay baa mahadle. Giddi anaga waxaa nala jaara laba reer oo Cidagalaa mooyaane, inta kale waa wada Muuse Cabdalle.
Ma qayliyaan iminka marka? Ma gubteen, ma kullaadeen? Liibaan maxay dhahdeen?
Wallaahi qayla yidhaahdaana meesha igaga soo baxan ba waxay idhahdaan, walaa Ilaahay maad ka baqataan oo naga dhintaan, hurdo caadu ma seexanee.
Caaqilkiina maxay dhahdaa? May barteen reerkii?
Way barteen. Maxaa Liibaan helay, maa la taagay, malaa hore walbaa taagtay, naa soo ka nagu soo kala jeediyey, naa qarxajnimadiisoo kaka hadhay. Marka hore marmarna way caayeen, waxay ku dhahay Cidagalaatiina naf ma lihidina, kolba kiini inta rideen bad annagana imka dabada dhulka nuugu dhufanaysaana, weji ma lihidin, isku haleyn laydinkuma qabo.
Marba dhan bay u ridaan khalkhalkii.
Wallaahi marba dhanba u ridaana, aniguna waan caayaayo, waxaan ku dhaha anuu adeeradayba halkaa maanta nageeyey dee, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan Alcadaala, ragga iyagii oo dhan markay mareen halkaa dee wadani An anaguna ka daba marnay baan ku dhaci qabada ugu weyn horta inamadeedaa noo keenay.
Allah, iminka taan idiin soo wadaan idiin sheego. Xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeen baan ku dagaalamayaa, xisbigii Kaahna guddoomiye. Marka aniga iyo Arab baa u kala tegayna. Gadabuursi madaxweynaha laga dhigayaa, madaxweyne ku-xigeenna Ciidagalaan la doonayaa. Arabna waxaan leeyahay Kaah qaata, guddoomiyaha Kaah qaata xisbiga, Habar Walla guddoomiyihii. Marka wax walba waa idiin diyaar. Ciidagalana niman xisbi soo waaya maaha, waxaynu haynana xisbi buu ahaa. Marka xisbigana waynu keenayna.
Wallaahi.
Codkana Somaliland taa u diyaar garooba.
Wallaahi Welibana Intii adeero, intii dowladday nagaga jirtayna waxay naga noqdeen kabaqaad moogto, reerkii dib ugumay soo noqonoo dib umay soo eegin intii dee dowladday nagu
Ayaa kaaga jira mayna ka yare Muuse Cabdalle ay reerku keensadeen ee inanta qabe ee xisaabiyaha u ah ee ina loogay, ina ka yare dhukurka looga ka iyaga iska laha weligood ba xisaabiyo u ahaa.
Wallaahi adeer, haddaan maanta sinaana meelo shaqo taga amba shaqa daydayda amba deede wax qabsada, cid walba waxay odhanaysaa yaa tihiin.
Beerka waxa lagu tuuro ee qaraafiicda haddaad tiraa ii saar Habar Yoonis kuuma ogola, adna shaqaa daydaysa liq intaa Liibaan baa liqee liq adiguna waana walaalahaye salaam waxtaa walaalayaal salaam.
Markaas Walaala maaha wallaahi, qof horumarkaaga diiday. Iminka maalin dhaweed wuxuu islahaa Cabdikariin Axmed Mooge dan yar u dhis guryo. Wuu ka hor istaagay wallaahi, wuu madoobaaday Cabdikariin, wuu xumaaday.
Haya, ma la socotaa Ninka sidaa u galay inuu Cirro yahay, ma la socotaa?
Qaban karnaa. Wuu og wallaahi, wuu horta anuu shaqaale Cabdikariin Axmed Moogaaro iminka dowladda hoosan ka shaqeeya, waxyaabo badan baan abti adeerogii. Wallaahi been kuma sheegay, guryo dhan oo iyo danyar dhan uu xaadhay ayuu ka qaatay, uu ka hor istaagay, uu yidhahday lama dhisayo dee, uu ka hor istaagay.
Yani biyo kulul oo goda ayuu Cabdikariin Axmed Mooge Cirro ugu shubay, kaadidiisu kalax ugu shubay. Marka wallaahi bilaahi
Anigu waxaaban odhan lahayn haddaan nahay dee reer.
waan idiin dhaaranaya Wallaahi waan idiin dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin labada ilmood baa ka timi isaga iyo Habar Awal ku diray, uu ololeeyey ayuu yani ciqaabta uu mariyey isaga maalin buu idinka sheegay.
Waa runaade, welibana anaga Muusa u qaatay anaga Muuse markuu joogay.
Laakiin Ha ka daayo wax badan ha tafsiirine, wax badan halkaa ku joojiyo le, adigu shaqaale baa tahay.
Dee
Intaasaan ku daynaya dee Liibaanu isagu ma cidima qabsanaysa, adigu shaqaalaa tahay. Ninkaasi ninkaa uu ka ciqaabiyey, anigu labadiisaa indhood baan ilmo ku hubaa. Nin weyn maxaa ka ohiyey? Uu yidhi habeenna kuma seexan dowladda Ciro ayaa Liibaanow sidaa uga weyn. Laakiin
Gebigiisuba wuu isbedelay, wuu isbedelay. Ina Mooge waxay kula dagaalamayaan nin hanla weeyaan. Wuxuu isleeyahay Cira malaha garxajisnimadii buu moodayaa, wuxuu ku xidhay isagu loogo meel ay u taagnaanayso. Kuu taagnaan maysa baanu leenahay. Deg adeer, deg baynu qaadaynaa yaan dhow. Guryuhu joojiyeyna waxaanu leenahay hala soo sheego, hala soo sheego, waxba la isu qarin maayo. Miidh iyo qaawan baa lagu wada hadlay. Guryahana Liibana waa inaad daba gasha laleeyahay waa la joojiyey, waa in lasoo ogaado.
anigu mid baan Anigu mid baan ogo markuu maayarka dhamaysto inuu ninkaasi
Sax, ha soo sheego. Marka waxaan leenahay kuu xidhnaan mayse, waa degaysaa Cirana, ama ictiraaf noo keen ama Israa'iil naga soo dejiyo.
Suldaan Daawuud ayaa waxaa fadhiistay ninkii Warsangeli dhinacan, dhinacanna ugaaskii Gadabuursi waa Ceri Gaabo. Ina yar baa kursi soo qaado, si yidhi ku celi kursiga ka qaad. Suldaankii oo taagan ayuu yidhi kursiga celi Ciro, orda Suldaan Daawuud u taga fustadan haysa.
Ha ha ha, maya, wuxuu wadawana waa la arkayaayo, waa wax weyn oo dagaal weyn buu galay, laakiin ku faa'iidi maayo. Ayaan dhow waynu ka jaraynaa, wallaahi waynu ka jaraynaa.
Alla laakiin dee Dembigu dadka Suldaan Daawuud dembigu ka galay, kuwiina Mooga ka galay, intiiba Liibaan baa ka jaray.
Oo inaanu faa'iiday.
Liibaan 8 cisho haystay, anigu waan ka matajiyey. Nimankan hoos bay u ooyeen, Suldaan Daawudna hoos buu u ooyey. Markaasaa la yidhi suldaankii guud ee Somaliland, odaygii Warsangalo meesha fadhiya, kii yaraana kursigii baa loo diiday.
Waa kaa, ha ha ha, maya, dagaal bay ayuu galay, laakiin wallaahi wuu ka qomay. Adigu waad ka ooyisayo, adigu dee waad iska celinaysaa, laakiin nimankan waa dee aamusan yihiin oo waxbay xeerinayaan.
Hoos bay u ooyeen.
Laakiin waxba la xeerin maayo, waxba la xeerin maayo. Wax walba waa la isogaya. Adduunka adduunkii hore maaha, wax walba waa la ogyahay.
Horta ma maqashay inuu mooshinka isagu ka keenay dadka ku diray?
Haa, waan ogahay, anigu wax walba waan ogahay inuu mooshinka isagu ka keenay, inuu Suldaan Daawud la dagaalamay, inuu reerka inuu kala jejebiyo isagu rabo, inuu isleeyahay mar labaad baad soo noqon oo ictiraaf iyo Israa'iil. Waxa Israa'iil baad sheegaysaa Maraykankeeda soo noqon maysid, waa tegaysaa, iska wasoo wareeji cusbigana ayaanu leen.
Waayi, intaasaynu gu daynaynaa caawa, intaasaynu gu daynaynaa. Laakiin mar haddaa dee horta qolada Habeen isku laabtay, Habeen waan ka yara dhimaya, laakiin Ciraan naaraya.
Laakiin dee
Liibaanow, caaqil adigaa watee.
Haddana haddaad Ciro naarto, dee Habar Yoonis way kululaanaysaa. Marka waan iska wadaya inantaa Fariidoo kale mooyaane, dee doqonka o dhan baa xanaaqaya marka.
Horta caaqil, ee qoladayadii dee anagu dhalinyaradii aad adigu bahasha kusoo barbaarisay Garxajis baan ku jiraa. Sidiina anigu bahasha maalinta xukuumaddiisa soo anaa kaa hor mucaaradayoo maalinta xukuumaddiisa soo magacaabay baa aniga igu dambeysay gebigayga intii uu Muuse kursiga ku fadhiyay uu isna sugayay xil wareejintii baan balla socday.
Dhalinyarada Habar Yoonis war ma ka haysaa ninkan inuu maayirkii dhibay, Liibaan sidaa u galay, suldaankii bahdilayo? Intaa ma ka war haysaan horta?
Dee caaqil, aniga ku wadee. Horta ninkan adiga iyo isaga Garxajis adaa ku saameyn badan.
Soo qaadanaya.
Garxajis adigaa ku saameyn badan oo isuma dhoweedinay. Anigu waxaan u baahanahay caaqil oo dhalinyaradii Habar Yoonis haddaanu nahay aanu kaa codsaynaa bahasha haddaad ugu badisid inaad Muuse Cabdille kusoo koobtid oo waxa la yidhaahdo ood Bakar looga kusoo koobtid oo ninkii dee aad Habar Yoonis uga wada tegin. Habar Yoonis waatan waa nagan waa ku taageersannahay.
Waxaad leedahay reerka la kala hadhoo Muuse Cabdalluun ka dhig.
Dee miyad waalan tahay? Waniyo ninku suu yahay bahasha annaga iyaga Habar Yoonisi, annaga iyo Habar Yoonisi baa mucaarad ee bahasha dee ha iskaaga raacinin.
Taas waa gar.
Yaa nin Muuse Cabdallah baa berigaad xidhneyd baan ku wareedhay nimankii nin Muuse Cabdalle de waxaanu gar maaha caaqilkiisaad leedihiinoo war wuu kibrayaabuu igu yidhi oo muxuu ahaa maalin dhoweeto niman reer Xamar ay ku weydiiyeen arrinkaa nimanka yar ee Arsenaaloo aad si wanaagsan uga jawaabto oo tiri war de meherada idinkaale buu isoo diray. Wuxuu war bal day caaqilkii nimankaas u galay. Markaasaan xasuusiyaan ku uri ma xasuusataa maalinta adigu lahayd muxuu tarayey? Marka nimankaasu hadda waxay la tahay waa garaabeen. Waxaa tahay wanaagaad qaranka u haysidna waad isbartay, dee maryahoodana waa tustay haylahay xidhan yihiine. Bal caaqil qudheeyadu waxaanu doonaynaa inaad kala reebtid oo dee reerka Garxajis adiga iyo Ciro waxaan u malaynaya inayd isku abaal ku lahaynoo dee Ciro Garxajis wuxuu tarayna waa la arkaayo, waxba uma qaban. Adiguna dee Garxajiska la sheegayo iyo magacan GT dhisigiisiyo waxan baadaa lahaa ownerkiisii baa tahay. Marka dee ninkaaga tacab yar xoolahaaga ha uga tegin, caaqil.
Dee adaa lagaga tegay idaacadda is hadal hadal hadal.
Maakii xumaay laangaabkii Habar Yoonis ee gaadhigu qaaday idaacadda kaga tegay, u wadi kari waayey 2 mil.
Dee caaqil maye, bahasha boontiga aheedo boontigina dadka oo sheego waxaa idhi bahasha niyow adaa ownerka ahoo adaa ninka la dhaho.
Gaadhi baa idin qaado, shiica yar baa tiino meelahaasaa ku kala.